Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland ayaa kulan magaalada Hargeysa kula qaatay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Nicholas Berlanga. Kulankan oo xarunta wasaaradda isgaadhsiinta ka dhacay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku saabsan horumarinta tiknoolajiyadda Somaliland iyo weliba taageerada mashaariicda ay Midowda Yurub siiso ee ku saabsan arrimahaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in danjiruhu uu sheegay in Midowda Yurub ay wasaaradda ka taageeri doonto sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda tiknoolajiyadda, qorshaha 5ta sano ee adeega loo yaqaan e-governmentka iyo weliba guud ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta tiknoolajiyadda ee Somaliland. Warkan ayaa intaasi lagu daray in sidoo kale uu danjiruhu tilmaamay inay taageersan yihiin dadaalada ay wasaaraddu waddo. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa dhankiisa danjiraha uga mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga Midowda Yurub ay siiso Somaliland, gaar ahaana wasaaradda uu mas-uulka ka yahay. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ee ku saabsan kulanka danjiraha iyo wasiirka ayaa ugu dambeynna lagu sheegay in wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland ay dadaal xoogan ku bixisay horumarinta tiknoolajiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland u noqon lahayd hormuudka geeska Afrika ee dhanka tiknoolajiyadda. Sanadkii 2018-kii ayaa ay ahayd kadib markii munaasabad ka dhacday magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom lagu guddoonsiiyey biladda abaalmarinta agaasimaha ugu saameynta badan shirkadaha xagga isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee qaaradda Afrika. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.